Mid ka mid a beelaha dega gobolkan ee Awdal oo munaasabad ballaadhan ku qabsaday Hotel Sawe magaalada Boorama ayaa waxay beeniyeen inay ku biireen xisbiga mucaaridka Wadani, iyagoona fariimo kala gedisan u diray mas-uuliyiin ka tirsan xisbiga mucaaridka Wadani oo ka soo jeeda beelahaasi, iyagoona sheegay in mar walba ay iyagu hiilyahoo la garab taagan yihiin xisbul xaakimka Kulmiye. Munaasabadani oo ahayd mid si heersare ah loo soo agaasimay, islamarkaana ay kasoo qayb galeen dhammaanba taageerayaasha kala duwan ee mid ka mida beelaha dega magaalada Boorama ee taageera xisbul xaakimka Kulmiye, ayaa waxa ahayd mid ka turjumaysa taageerada ay u hayaan xisbul xaakimka Kulmiye. Waxaana ugu horeyn munaasabadaasi ka hadlay mid ka mid ah haweenkii soo qabanqaabiyey munaasabadani ayaa waxay sheegtay.
Halkana ka caddaynaya in beelweynta Habaryeesi laga been abuurtay oo habeenka caaween annagu halkaa ku qabanayno xafladda aan ku muujinayno inaanu horeyna u ahaan jirnay xisbiga Kulmiye, maantana aanu nahay xisbiga Kulmiye aan ku cadaynayno, taasoo been abuurad kale uu ka socdo Hotel Rays oo la leeyahay Habaryeesi ayaa u muujinaysa taageero xisbiga Wadani.
Xaflad baan yaro duubayaa ee anaa kusoo garaaci.
Waa been, wax jira maaha, waa waxa soo sameeyey, waa waxaan waxba ka jirin.
Geesta kale iyaguna waxaa xaggaasi ka hadlay saraakiishii kala duwanaa ee kasoo qayb galay munaasabadaasi.
Taageerada iyo cududayadana aan siinayno.
Xusbiga Kulmiye kii sheegayba been buu sheegay. Ku yar iyo ku weynba maanta taageerada waxaan ku haynaa xisbiga Kulmiye. Kulmiye ha noolaado, ha jiro, cadowgiisu ha jabo.
Kulmiye sooma guulaysanaya walaalayaal? Ha guulaysto, ha guulaysto. Waxa weeyaan Kulmiyaynu nahay, codka Kulmiyaan siinaynaa.
Dhuxudhuxu wada waxaan u caddaynaynaa beeshu inay meel tahay, in haddii ay dhacday aan mar dambe lagu noqon, lana sheegan karin magaca beesha, waayo beeshu ma aha sida dadka qaar lagu sheego, ma aha beel baydhbaydha, ma aha. Ii sheegayaa ninka aqoon-yahanka ee reertolkii iyo reerabtigii kala garan waaye, anigu waxaan u arkaa inay nasiib darro tahay. Waxa weeye cid waliba waa ay garanaysaa oo way fahmi karaysaa meesha ay xuquuq ku leedahay.
Waxa weeyaan beesha daaweynta Habar Yeesif oo maxay eedana magaceega ku sharaxaysa inay tahay xisbiga Kulmiye. Waxaan u sheegaynaa aqalaynadeena lagu yimid annagoo shafrayna oo maxaydana eegayna walaalahay ayaabaanu kaarashaa ka qaadnay. Kaarashaasaa guryahana lagu keenay, kaarashaasaanu ka qaadnay annagu, laakiin ma nihin. Waana nuu sheegnay, waxaan kuna annagoo nishafrayna ayaama niga qaadaya, laakiin waxa weeyaan Ilaahayna iguma oga, yaa horena umaan gelin, iminkana ma galaayo, Ilaahay iguma oga. Ayaan sidaa iyadoo ah horena waanu ahayn, iminkana waan nahay, dhiiggayaga iyo dheecaanka iyagu raacay, Kulmiyaa nahay, Kulmiyuuna laygu ogyaa. War soo Kulmiye ma nihin? Soo Kulmiye ma nihin? Allahayna siiyo guusha.
Curadkii Samaroon oo muujinaysa beenta iyo brobagandada la soo gudbiyey caawa ee ay u fadhiyeen xisbiga mucaaradka ee Waddani, beentaas oo noqotay profession ummadda la soo dhexgeliyo, isla markaana virus lagu soo tuuro bulshooyinka fooyow ee caafimaadka qaba ee ah xisbiga Kulmiye. Run ahaantii xisbiga Kulmiye waa xisbiga talada jamhuuriyadda haya, waa xisbigii loolanka adag la galay xisbigii Udub.